Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allah subxaanah wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Aljabbaar. Aljabbaar macnayow saddexa ayay culimmadu ku fasiraan, waana magac ku soo arooray Qur'aanka. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almelik, Allaha boqorka ah weeye subxaanahu wa tacaala. Alquduus waa Allaha laga fogeeyo wax kastoonu cuntamin oo addoommadiisa wanaagsane ay ka beri yeelaan. Assalaam waa Allaha xumaan oo dhan ka badbaaday weeye. Almu'min, Allaha ballanqaadkiisa u rumeeya weeye subxaanahu wa tacaala awliyadiisa. Almuhaymin waa Allaha subxaanahu wa tacaala cid walba isagu subxaanahu wa tacaala arkaya, shaahidkana ku ah weeye. Alcasiis waa Allaha cisi leh, aan cidina ka adkaanin, beegsanin, cidina aanay diidi karin wuxuu ku doono inuu ku fuliyo. Aljabbaar, haddaba magacan aynu asmaada kale waa inoo iman doontaaye. Aljabbaar saddex waa ismi amba magac ka mida magacyada Allah ee wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Macnayaasha uu leeyahay amba macaanidiisa waxaa ka mid a waa Allaha kaba ee tabantaabiyo qofka daciifka ah. Haday qalbiga te qalbigu u kabaya, kii faqiirka ahaabuu Ilaahay subxaanah wa tacaala tabantaabinayaayo faqrigiibuu ka saaraya. Kii isagoo adduun haystay caydhoobay ee mucsirka noqday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gacan celinaya. Kii dhibaa musiibadu ku dhacday ayaa Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu waafajinayaa inuu sabro. Markaasaa wuxuu la imanayaa sugnaansho iyo deganaansho, waayo haddii kale musiibadan ku dhacday ayaa waxay ka dhigaysaa qof nugul oo calaacalaa oo waxaan habboonayn ku dhawaaqa amba sameeya. Markaasaa Ilaahay qalbigiisii dejinaya subxaanahu wa tacaala, musiibadii ku dhacday ayuu ku sabraya. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala musiibadaa qofka ku dhacday markuu ku sabro ugu bedelaya ajar ballaadhan buu ugu bedelaya, ciwad waa bedel buu Alla u siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii addoonku la yimaado waajibkiisa raa oo markay dhibaata ku dhacdo amba musiiba ku dhacdo, amba isaga naftiisa ha noqoto, amba ehelkiisa, amba maalkiisa, amba qaraabada ha noqoto, waa inuu arrinta Allah u daayo subxaanahu wa tacaala oo yidhaahdo maaragtay qadar Allahu wamaa shaha facal, waxaan Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, wuxuu doonaana way dhacayaan. Marka markii musiibada kugu dhacdana aad tidhaahdo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, macnaa Allah subxaana wa tacaala isaga ayaana leh oo dhammaantayana isaga xaggiisa ayuun baanu u noqon doonaa. Marka waa Ilaahay kabaya, ma og tahay, waa Allaha kaba kuwa dhibaataysan ee tabantaabiya weeye Allah subxaana wa tacaala. Macnayaasha lagu fasiro mid ka mida weeye. Macnaha labaad waxa weeye Aljabbaar waa Allaha muquuniye cid walba. Alqahaar buu la macno yahay, ma og tahay, shay waliba oo Allaha subxaanahu wa tacaala u hoggaansamayo ee aanu diidi karin xukunkiisa kowniga ah, macnaha maamulka Alle ma diidi karo subxaanahu wa tacaala. Shay walibana Allah subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo siduu ugu talagalay ayuunbuu ku soconaya, ayuu tegaya. Macnaha saddexaad waxa weeye Aljabbaar oo Allaha ka sarreeya cid walba weeye. Alcaliyu calaa kuli shay, alcaliyu calaa kuli shay. Marka wuxuu marna kii hore ku macno dhow yahay aljabbaar bimacnaa alra'uuf, waa Alla tudhid badan weeye subxaanahu wa tacaala. Macno kaloo afraad bay keeni karaan culimadu oo waxaa la yidhahdaa waa Allah subxaanahu wa tacaala shay kasta oo liita amba xun oo Allaha iska beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha cid la midii aanay jirin, cid u dhigantaa ma jirto, cid Allah subxaanahu wa tacaala la u dhigmaysaa ma jirto, cid waxalalihi ma jirto, cid waxyaabuu gaarka u leeyahay la wadaagtaana ma jirto wey. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxasiib, wa kafaa billaahi xasiiba. Allah baa subxaanahu wa tacaala kii addoommadiisa ku filan ah. Alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin, amba Allaha wa xisaabiye weeye. Oo alxasiib labada macnayowba wuu yeelanayaayo. Alxasiib bimacnaa alkaafi, waa Allaha subxaanahu wa tacaala ku filan addoommadiisa, waa Allaha siinaya wax kastoo ayaga maaragtay ay ku maaragtay ay doonayaan amaba ay raadinayaan amba hamigooduba uu yahay, hadday diintooda ku saabsan tahay iyo haddii ay adduunyadooda tahay, hadday tahay inay dheef helaan iyo hadday tahay dhibaatada, inuu Alla ka duway subxaanahu wa tacaala waa kaafiihim.
Macno kale, alxasiib bimacnaa alakhas buu noqonayaayo kaafiga markaa uu ka yaro macno duwanaa wuxuu noqonayaa waa Allaha xisaabinayee koobay waxay samaynayaan oo dhan. Marka alxasiib alladii yaxfadu acmaala cibaadihi min khayrin wa shar, waa Allaha xisaabinaya addoommadiisu camaladay la yimaadeen oo dhan, shar iyo khayrba. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, nebiyo Allah ayaa kugu filan adiga subxaanahu wa tacaala, waman itabacaka min almu'miniin, adiga iyo kuwa ku rumaysan ee mu'miniinta ahba. Ay kaafiika wa kaafi atbaacik, adiga iyo ciddaydu raacsanba Allah baa idinku filan subxaanahu wa tacaala. Markaa labada alxasiib oo la yidhaahdo Allah xisaabinaya acmaasha aynu la nimaadno oo dhan, iyo in la yidhaahdo waa Allah addoommadiisa ku filan, ma arkaysaa, labada macnayooba waa uu leeyahay ismigani. Allah magacyadiisa waxaa ka mida alhaadi, oo Allaha addoommadiisa hanuuniya amba xaqa u caddeeya. Oo hidaayadu laba qaybood bay u qaybsami doontaa amba waaba ka badan kartaa. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira, Ilaah baa kugu filan subxaana wa tacaala hanuuniye iyo gargaare labadaba. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraadin mustaqiim. Allah subxaanah wa tacaala waa ka ku hanuunin doona addoommadiisa iimaanka leh dariiqa toosan ee islaamnimada ah, waa ku sugaya hadday iimaan ku sugo Alle subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala wax kastoo inaga inoo wanaagsan waa Rabbiga inoo caddeeyey weeye. Oo mathalan hidaayada marka laga hadlaayo, dhammaan khalqigiisa amba bini aadamku siday u dhan yihiin Allah wuu siiya subxaana wa tacala. Caqli buu Alla ku siinaya, wuxuu ku siinayaa faham, wuxuu ku siinayaa aqoon, wixii aad u baahnayd oo dhan ba aad ku baratay buu Alla ina siiyey subxaana. Rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Rabbigeen waa ka shay walba siiyey abuuritaankiisa, sida ugu habboon buu u abuuray shay walba. Huma hadaa, wuxuu u caddeeyey dariiqii uu ku noolaan lahaa. Waa hidaa, waa caddayn weeye, waa Allah u caddeeyey subxaana wa tacaala. Alhidaaya marka xataa makhluuqa kale, xayawaanka kale ee aan bini aadamkaba ahayn, mid waliba siduu u noolaaduu garanaya, siduu u ugaadhsaduu yaqaanaa, siduu ubadkiisa u dhaqaaleeyo ayuu yaqaanaa. Ma og tahay? Waa hidaaya, Allah baa subxaana wa tacaala baray, waa barid weeye. Alhidaaya kale ayaa jirta oo Allah subxaana wa tacaala dee bini aadamkii iyo jinkii rasuullu u soo diray, waxay ugu yeedhayaan dariiqii xaqa ahaa. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina, waxaanu ka dhignay qaar iyaga ka mida qaar lagu daydo oo amarka iyaga wax ku hanuuniya. Macnaa dariiqii xaqa ahaa bay caddaynayaan, oo hidaayadu markan caddayn bay noqonaysaa. Macna saddexaad ay leedahay amba nooceeda saddexaad waa altawfiiq, waa waafajin qofka xaqa la waafajiyo. Taa Allah unbaa iskale, cid kaloo lehi ma jirto. Waana tu Alle subxaana wa tacaala waladiina htadow zaadahum hudaa, kuwa hanuunay Allah subxaana wa tacaala wuxuu usii kordhiyey hanuun. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah, qofka Allah hanuuniye subxaana wa tacaala qalbigiisu Alla sugaya oo xaqa ku hanuuninaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabuhum biiimaanihim, ayuu Rabbi ku hanuuninaya subxaana wa tacaala. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga daraadaya u jihaada, lanahdiyannahum subulana, dariiqyadan ku hanuuninayna buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka hidaayatu tawfiiq baa la yidhaha, Rabbi un baana iskale. Qofka adigu waxaad leedahay o inaad xaqa u sheegto oo sida saxa ah ee sharciga aad u tilmaanto, laakiin adigu qofka qalbigiisa gelin maysid oo ma waafajin karaysid inuu xaqii qaato amba Allaba uu rumeeyo amba camal saalixa la yimaado. Adigu waxaad u sheegaysaa uun sida habboon ee sharcigu qabo inaad qofka u tilmaanto weeye, sida ugu habboonoo u cibaadaysanayo, sida ugu wanaagsanoo Alle subxaana wa tacaala caqiida saxa iyo icma saxa Alla ugu rumaynayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asal u ah Allah subxaana wa tacaala qofkan inuu doono inuu xaqa waafajiyo. Marka hadduu taa helo oo Ilaahay xaqa waafajiyo, Allah xaqa waafajiyo subxaana wa tacaala, de markaa hidaayatu tawfiiq buu helayo, waafajintii buu helayo, qofkaasi wuxuu noqonayaa dee qof badbaaduu noqonaya. Alhidaayatu fi alaakhira ila aljanna baa jira. Xataa aakhira marka la tago, Allah subxaana wa tacaala jannadii ayuu tusayaa dadkii. Sayahdiihim wa yuslixu baalahum, Rabbi waa hanuunin doonaa, xaalkoodana wuu hagaajin doonaa. Waxay odhan doonaa ahluljanno markay jannada galaan: "Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada." Waxaa mahad iskale iyo ammaan oo dhan Allaha nagu hanuuniyey ee na keenay tan. Dayib, markaa martabadaha noocaasa ayay leedahay, waxaana u asala hidaayatu tawfiiq dhammaantoodba, oo haddii Allah subxaana wa tacaala qofka xaqa uu waafajiyo waa helaya. Dayib, magacyada Alle subxaana wa tacaala waxaa ka mida Alxakam. Alxakam oo Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa xukuma, oo Allah xaqa iyo baatilka kala saara. Fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana, sabra ilaa Allah subxaana wa tacaala idina kala saarayo. Wa huwa khayru lxaakimiin, inta wax xukunta Allah ugu khayrka badan wey, waayo xukunkiisu ma laha cadaalad darro, cadaalad darro ma laha, waa cadli weeye Alle subxaana wa tacaala xukunkiisu. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa, oo hadalkiisuna waa run, xukunkiisuna waa cadaalad. Hadalka Alle subxaana wa tacaala run weeye, xukunkiisuna waa cadli weeye. Laa mubadila likalimaati, laa mubadila likalimaati, lama bedelayo. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha huwa alxakamu, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa xaq soora ah, wa ilayhi alxukmu, xukunkuna isaga xaggiisunbuu u noqonaya. Afa gayra Allahi abtaqi xakaman, ma ciidan Allah ahayn baan subxaana wa tacaala xukun ka raadiyaa. Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, ayadoo Rabbi idiin soo dejiyey kitaab, isagoo kitaabkani yahay mid la caddeeyey, mufasala kala dhigdhigay wey, uu cad yahay, wax qarsoonaani kuma jiraan. Axkaamtiisa hadday tahay caqiidadu inoo tilmaamayo, Alla magacyadiisa, sifaadkiisa, wax alla waxa lagaga tegey ma jiro. Kitaabkanuu Alla ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba isaga addoommadiisa xukuma bicadlihi wa qistih. Cidna Rabbi ma dulmiyo, qofna dembigiisa mooye dembi qof kale ma saaro. Qofku dembiguu la yimi wax ka badan kagama abaalmariyo. Xuquuqda qof waliba leeyahay Allah baa siinaya. Qof kastoo xaq leh xaqiisa Allah wuu gaadhsiinaya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanah wa tacaala maamulkiisuna waa cadaalad, wuxuu qadaraana cadaalad wey. Xataa maalinta qiyaamaha Allah subxaanah wa tacaala xoolaha hadday adduunyada dusheeda isku dulmiyeen oo isugu awood sheegteen, wuu u kala xaq qaadaya. Oo axaadiidta rasuulka saxiixa sal alla alay slam waxaa ka mid a qaarkood xataa rida seenyada ah amba geesaha qaar ay maqan yihiin ee geeskala ta geesaha le hirdiday, Allah wuu uga jaraya subxaana wa tacaala, Allah wuu uga jaraya. Dee dulqaadkiisuna Allah subxaana wa tacaala waa fara badan yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mida Alxakam. Magacyada Rabbi waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala Alquduus, oo Allah laga beri yeelo waxaan u cuntamin oo dhan, wax kastoo liita. Assalaam, oo Allah subxaanahu wa tacaala huwa Allahu aladi laa ilaaha ila huwa almaliku alquduus assalaam. Alquduus assalaam waa laba macno oo isu dhow, macnaahumaa mutaqaaribaani, aad bay isugu dhow yihiin. Oo maaragtay alquduus waxaa laga keenay min qadasa, ay nasahahu wa abcadahu can isuu'i maca alijlaal. Waxaan u cuntamin oo dhan ayuu qofku Alle ka weyneeyey subxaanahu wa tacaala, ayuu ka fogeeyuu ka beri yeelay isagoo Rabbi weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Assalaam isaga laftiisu wuxuu ka soo jeedaa min asalaama, waa badbaado, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badqaba oo maaragtay inay axad khalqigiisa ka mida uu la mid yahay wax kastoo nusqaana, ma arkaysaa. Wa min kuli ma yunaafi kamaalah, wax kastoo wuxuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka yahay beri buu ka mid yahay. Fa huwa almuqadas, waa Allaha la weyneeyo, almunasahu can kuli suu'in, xumaan oo dhan buu Alla ka beri yahay, laga beri yeela wey. Asaalim min mumaahalati axadi min khalqihi, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaaday oo aanu marnaba ehel u ahayn wax kastoo nusqaana, khalqigiisa lama mid aha, khalqigiisa lama mid aha. Allah subxaana wa tacaala wax ceebuu leeyahay ma jirto. Fa huwa asalaamu alxaq, isagaa subxaana wa tacaala noloshiisu waa daa'im, geeri ma laha, hurdo ma laha, ma luloodo. Maamulkiisu waa joogta Allah subxaanahu wa tacaala, ma daalo. Cilmigiisu Oo Alle lama koobi karo, shayna kama qarsoomo, wax ma iloobo, ma baahdo, wax ma xasuusto, waxna kuma fakaro. Wuxuu doonaa xikmaddiisa ayay ku dhacayaan. Hadalka Alle subxaanahu wa tacaala been shaqo kuma laha, dulmi ma laha. Alle subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisoo dhani waa sidqi iyo cadaalad. Cid Rabbi uma baahna, keyrkii uma baahna subxaanahu wa tacaala. Wax alla waxa Alle ka soo hadhay Allah bay u baahan yihiin. Wa huwa qaniyun can kuli maa siwaah. Boqortinimadiisa Allah subxaanahu wa tacaala cidina kuma qabsan karto, cidi lama wadaagto, cidi ma caawiso, cidi ma ergeyn karto iyadoon Alla u ogolaanin subxaanahu wa tacaala, ma shafaaco qaadi karto. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada keligii isaga xaqu leh. Wax kastoo isaga keyrkii la caabudaa cibaadadoodu xaqdaray noqonaysaa. Waa dulqaad badan yahay, addoommadiisuu saamaxa, xumaantoodu Alla ka jeedsanaya, waa u dembi dhaafaya. Allah subxaanahu wa tacaala wax alle waxaan adduunya siinayaa un waa deeq isagu iska leeyahay, waa inoo samafalaya. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo aargoosigiisa kuwa xun uu ka aargoosto maaha dulmi, maaha inuu Allah subxaanahu wa tacaala ciilbaxu samaynayo amba adadkaan iyo qalqalafsanaan, bale waxaa ku jirta xikmad baa ku jirta iyo cadaalad. Waxaasoo dhan Allah wuxuu ku mudan yahay in lagu ammaano subxaanahu wa tacaala. Qadarkiisa iyo wuxuu Alla gartaa subxaanahu wa tacaala waxay ka bari yihiin dheeldheel iyo dulmi iyo cadaalad daro. Allah subxaanahu wa tacaala ma bakhaylo, faqri kama baqo, waxbixintiisu waa ixsaan, ku dooni maayo inuu wax kaaga helo, uma baahna. Cidda uu wax ku yareeyo waa cadaaladdiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa koreeya, Allaha sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala. Marka magacani waxyaabahaasoo dhan ayuu alla ayuu koobsanaya. Kadalika jeclaanta waa Allah jeclaanaya kuwa jecel, ma ogtaha. Marka haddii aad aada u eegto macaanida amba sharaxa ay ka bixiyeen culimadu magaciisan Assalaam, waad la yaabaysaa, waxaa kuu kordhaya cibra ayaa kuu kordhaysa. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Albaru, waa Allaha samafala wey. Alwahaab waa Allaha wax bixinta badan weeye, wax hibeynta badan weeye. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: inaa kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim, inahu huwa albaru araxiim. Allah subxana hore waxaanu ahayn kuwii Alla barya subxaana. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allaha dee maaragtay samaha fala weeye, Alraxiim waana Allaha naxariista badan leh. Inaka anta alwahaab, Rabbiga waxaa tahay Allaha deeqda badan, waxbixinta badan. Albaru alwahaab way koobayaan khalqiga oo dhan, noolahan oo dhan Rabbi baa u samafalaya subxaanahu wa tacaala. Samafalkiisu waa joogto, waxbixintiisu waa mid xidhiidhsan weeye, ma arkaysa. Marka dhammaan Alle subxaanahu wa tacaala dee waxbixinta isagaa iskale, sifatulbir buu leeyahay. Dhammaan nicmadan aynu arkayno, hadday muuqato iyo hadday qarsoon tahay, wax kastoo noola u baahan yahay aanu ka maarmi karin, waa waxbixinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaankiisa iyo samafalkiisuna waa caam. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma, waxaad shay walba ku maaragtay ugu fidsanaatay maaragtay raxmad, xagga raxmadda iyo xagga ogaalkaba Allah ugu naxariisanaya subxaana. Naxariistiisuna waa fidsan tahay. Waraxmatii wasicat kula shay wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo nicmey Allah xaggiisunbay ka timi subxaana wa tacala. Marka nicmadaa Ilaahay adduunyada marka la joogo, qof wanaagsan iyo qof xun, gaal iyo islaam, ahlu samaa kuwa degan iyo dhulka, kuwa mukalafiinta iyo keyrkoodba, ixsaanka Allah subxaanah wa tacaala iyo samafalkiisaasi ayay ku nool yihiin. Raxmaddiisa khaaska ana waa addoommadiisa Alla ka baqa subxaanah wa tacaala ee mutaqiinta ah ayuunbaa heli doonaa. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilah u geli subxaana wa tacaala. Markaa waa raxmadiisa makhluuqee jannada ah markaa weeye. Ayib, markaa khaasa Cidda marka ambiyada raacday ayuunbaa heli doonta. Taasina waxay keenaysaa qofku markuu la yimaado iimaan wanaagsan iyo cilmi iyo camal saalixa, Allah uu hagaajinaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, washhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.